Bismillaahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, waxaanu idin leenahay mar kale iyo barnaamijkii Ra'yiga Dadweynaha oo maanta aanu xafiiskiisa ku booqanay safiirka Somaliland u fadhiya wadanka UK, Mudane Cali Aadan Cawaale, oo aanu marka ugu horeysa weydiineyno bal taariikh nololeedkiisa iyo halkii uu kusoo barbaaray.
Aada iyo aad baad u mahadsantihiin barnaamijkan khaaska ah ee aad daadihinaysaan ee ra'yiga dadweynaha ah. Runtii ra'yiga dadweynuhu waa arrin aada u muhiima oo loo baahan yahay had iyo jeer inay saxaafaddu ka waranto oo ay ummadda u baahiso ra'yiga dadweynaha marba heerka uu marayo iyo sida ay dalkooda iyo ummadooda ula socdaan duruufahooda iyo xaaladahooda kala duwan. Haddii aanu soo noqdo su-aasha aad iweydiisay ee ah halkii aan kusoo barbaaray iyo yaraantaydii, de kolley waddankeenii hooyo ayaynu kusoo wada barbaaray badankeenu, oo anigu waxaan kusoo barbaaray yaraantaydii Somaliland, gaar ahaan markii aan yaraa waxaan ku dhashay gobolka Gabiley, halkaas oo aan waxbarashadaydii hoose ku bilaabay. Waxbarashadaydii dhexena waxaan u gudbay dugsiga Sheikh, halkaas oo aan markii aan ka qalinjabiyay haddana galay dugsigii farsamada gacanta ee Hargeysa. Wixii intaa ka dambeeyana aan waxbarashadeedii ku qaatay UK iyo dalalka dibadda. Wax intaa dhaafsiisan oo xagga CV-gayga haddii aan ku daro oo xagga shaqada ah, waxaan kasoo shaqeeyay waddanka Sacuudi Arabia oo aan muddo 20 sano oo dhow dhow u shaqeynayay companiga weyn ee la yidhaha Cabdilatiif Jamiil Company, oo ah company baabuurta Toyotaha ah ee uga wakiila ama shirkadda Toyota uga wakiila Sacuudi Arabia, markaas oo aan hayay jagooyin kala duwan oo aan ka bilaabay markii u horeysay iibiye ama salesman, aan u dallacay markaa sales supervisor, oo dabadeedna u dallacay branch manager, oo aan markii dambe gaadhay regional manager. Marka halkaas 20kii sano kadib UK baan usoo wareegay. Waxaan ku dambeeyey maantana xafiiska Jamhuuriyadda Somaliland ee UK in laysoo magacaabo. Hawshii baana gacanta ku hayaa. Taariikhdeydii oo gaaban intaasaan kusoo koobi lahaa, insha Allah.
Mahadsanid. Runtii taariikhdaadiyo kooban waadna siisay. Bal xilliga lagu magacaabay safiirnimada iyo intaad hadda hawshan haysay.
Xafiiskan waxaa laysoo magacaabay inaan wakiilka Somaliland ee UK noqdo bishii April dabayaaqadeedii ama bilowgii bishii May 2012 sanadku markuu ahaa ayuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, iisoo magacaabay xafiiskan London ee UK, taasoo imika u muuqanaysa inay cagacagaynayso muddo 10 bilood ku dhow. Intaas ayaan xilka hayay markaa 10-kaa bilooda.
Bal dadku kolley dadweyne waxaa laga yaabaa qaarba inay si u fahmaan yacni safiirka, bal diblomaasinimadan bal waxa ay tahay adigoo dadka fahansiinaya, bal wax nooga tilmaam.
Diblomasinimadu, mar haddaynu diblomaasi nidhaa, horta iyadu waa siyaasad, oo waa waxaa diblomaasiya madaxweyne ilaa wasiir ilaa siyaasi mucaarida, waa siyaasad. Diblomaasiyadda haddii aad maqasho iyadu waa siyaasad. Marka dad badan baa noqon kara diblomaasiyiin. Haddiise aan u noqdo howlaha safaaradda ama howlaha safiirka, howlaha safiirku waa howlo runtii qayaxan oo la yaqaano. Safiirku waa wakiilka dalkiisa u matala dalkaa kale ee uu joogo ee loosoo magacaabay ama ay dowladdu usoo egmatay. Wixii dana ah ee qaranka Somaliland markaa UK ku leeyahay ayaan matalaa oo aan wakiil uga ahay dowladda Somaliland. Howlaha aanu qabano waxaa ka mid ah wixii la xidhiidha arrimo siyaasadeed, hadday noqoto la macaamilka dowladda Ingiriiska iyo golayaasheeda baarlamaanada ama howlaha Ingiriiska oo dhan. Hadday noqoto bulshadeenna degan halkan oo iyaguna aanu deenahay xafiiskoodii oo safaaraddu safaaraddoodii tahay, iyagana wixii howla kaga xidhma xagga safaaradda iyo Somaliland ayaanu u adeegnaa. Hadday duruufo kale lasoo gudboonaadaanna iyagana u fadhina halkan.
Marka bal hadda xidhiidhka waad noo sheegtay wixii aad qabataan, shaqadaadiina inay kolley ku kooban tahay dee wadan dhan oo aad joogto oo maxay ahayd aad diblomaasi uga tahay dowmad dhan oo shacab dhan oo reer Somaliland.
Bal waxaad wax nooga tilmaamtaa xidhiidhka intee leeg baa idinka dhexeeya adiga iyo wadankan aynu joogno?
Dowladda Ingiriisku waa dowlad weyn oo ka mid a dowladaha caalamka ugu awoodda badan. Dowladda Ingiriiska iyo Somaliland xidhiidhka ka dhexeeya waa xidhiidh soo jireen ah, waa xidhiidh taariikh badan leh. Dowladda Ingiriisku waxay ahayd, ama dowladda Britain waxay ahayd, dowlad Somaliland soo xukumaysay muddo dhowr iyo 80 sannadood ah, oo ay Somaliland ka mid ahayd dalalkii Ingiriisku xukumayey intii aynaan ka qaadan gobonimada 1960kii, 26kii bishii Juun. Marka xidhiidhkaa soo jireenka ee taariikhiga baa inaga dhexeeya, waana dal og Somaliland waxa ay tahay iyo howlaha ka socda iyo sida ay u shaqayso. Waa dal aynu leenahay xidhiidh dhow oo wada shaqayneed oo wax badan inagala qabta amuuraha Somaliland u baahan tahay inay kobciso, oo ay kow ka tahay nabadgelyada qaranka, iyaga oo wada shaqayn buuxda la leh dowladdeenna, dhinaca dhaqaalaha, dhinaca caafimaadka, you name it, dhinac walba iskaashi baynu la leenahay weyn. Waana dowladda koobaad ee qaranka Somaliland ka caawisa adeegyada bulshada. Marka waa dal aynu wada leenahay cilaaqaad aada iyo aad u muhiima oo labada dhanba aad looga qadariyo.
Haddaynu halkaa kaga gudubno jaaliyadda laftarkeeda, bal shaqadaadii baynu usoo noqonaynaa. Safiir baa tahay, dhowaan baa lagu magacaabo. Maxaa kuu qabsoomay bal intii aad hadda joogtay xafiiska?
Intii aan xafiiska joogay wax badan baa noo qabsoomay. Intii iga horreysana wax badan ayaa qabsoomay oo u qabsoomay mas-uuliintii iga horreysay. Intii aan anigu xafiiska joogay waxaa runtii noo qabsoomay wax badan. Waxaa ka koowa inaanu ballaadhinay xafiiskii, sida aad iminka halkan ku aragto, oo aanu u sameynay xafiiska nidaam kii hore ka yara duwan, ama aanu casriyeynay oo aanu qalabeynay oo aanu ka dhignay xafiis modern ah oo ku shaqeynaya isgaadhsiinta casriga ah. Taas waa mid oo xagga xafiiska iyo maamulkiisa. Annaga oo u sameynay website somalilandmission.com la yidhaa ee safaaradda, oo halkaas ay maanta nagala soo xidhiidhaan dadka u baahan inay Somaliland wax ka ogaadaan, ama dadka u baahan inay Somaliland war badan ka helaan, ama kuwa tegaya oo iyagoo noo iman aanu halkaa ugu sameynay inay kala bixi karaan applicationka fiisaha ay ku dalbanayaan, oo iyagoo diyaar ah ay noola yimaadaan, wixii xidhiidha iyo telefoonadayada ay halkaa nooga soo gudbiyaan. Website-ka waxa kale oo nagala soo xidhiidha ama uu u faa'iideeyey si ay noo helaan dadka reer Somaliland ee halkan ku nool iyo kuwa qurbaha kale ku noolba, wixii baahi u qaba adeegyada aanu halkan ka qabanno, waanay nala soo xidhiidhaan, waanay noo soo gudbiyaan marba wixii wara iyo wixii tala ah iyo wixii tilmaana iyo wixii baahi ay qabaanba. Marka taasuna waa mid kale. Ta saddexaad, waxaanu joogtaynay xidhiidhkii aanu la lahayn dowladdan Ingiriiska, oo aanu samaynay inaanu si joogto ah kulamo muhiima ula yeelano cidda aanu wada shaqayno ee dowladdan Ingiriiska ka tirsan, oo ah ka mid ah hay-ado badan oo Ingiriiska ah, actually aan mid ahayn oon laba ahayn. Waxba magac dhabi maayo kuwa ay yihiin, laakiin shaqo badan baa noo socota. Kuwaasna si joogta ah baanu iminka u wada shaqaynaa. Waxa kale oo noo socda oo aanu iyana xoojinay inaanu la shaqayno safaaradaha dunidu ku leedahay dalkan, oo safaarado tiro badana. Kuwaana xidhiidh ballaaran baanu la samaynay. Qaar baa xidhiidh wanaagsan oo saaxiibnimo oo labada dal, heer labada dal ay iskaashadaan gaadhay ayaanu xidhiidhka gaadhsiinay oo noo socda. Marka hawl badan oo noo qabsoontay waa jirtaa, laakiin muddadu way koobnayd. Wixii aanu initiate garanay ama aanu bilownayna way noo socdaan. Qaar badan oo kale ayaa ay noo socotaa wada shaqayni oo aanaan weli rabin inaanu kasii hordhacno halka ay ku dambeyn doonto, laakiin waxaa noo socda xidhiidh wanaagsan safaarado badan oo doora iyagana. Marka waxaanu rajaynaynaa insha Allah muddo kooban gudahood inaanu heli doono ama gaari doono heer aanu ku xidhno qarankii Somaliland dalal kale oo saaxiibo ah oo cusub.
Yacni mujtamacan ku noole reer Somaliland qurbaha waad aragtay oo runtii iskuma tiirsano. Marna ma isku dayda inaad midayso oo bal isku keento?
Anigu horta muddo kooban baan imika xafiiska joogay. Howlaha yaalla ee reer Somaliland halkan ay ka qaban karaanna waa howlo ballaadhan. Jaaliyadda Somaliland jaaliyada maaha, waa hal jaaliyadeed, waa jaaliyad Somaliland ah. Waxaa laga yaabaa inay magacan jaaliyad macnihiisa Dad badan si kale u fahmaan ama ay urur jaaliyad ku sheegaan. Jaaliyaddu waa jaaliyadda qaranka Somaliland ee ku dhaqan UK, waana mid. Ururaa jira. Ururada jira markaa waxa weeye iyagu waa ururo, laakiin jaaliyad weyntii waa hal jaaliyadeed, mana qaybsanee. Jaaliyaddeenu waa jaaliyad Somaliland. Waxaynu odhan karnaa qaybsan markaynu ka hadlayno, dee magaalooyin baa la kala degan yahay. Waddankanuna waa waddan leh magaalooyin waaweyn oo fara badan oo door ah. Jaaliyaddu magaalo walba iyadoo ballaadhan bay degan tahay, waxaana ay leedahay jaaliyad kasta oo magaalo ka mida magaalooyinka waaweyn ee waddankana degan oo reer Somaliland hiba hoggaankeeday leedahay. Taasina waa wax caadi ah. Haddii aanay magaalo waliba hoggaankeeda lahayn, dee waxaa lumi lahaa hoggaankii midayn lahaa. Marka hadda waxaanu ku tala jiraa, haddii aanu nahay xafiiska Somaliland u fadhiya UK ama safaaradda, way noo qorshaysan tahay inaanu ka howlgallo bal sidii loo xoojin lahaa wada shaqaynta jaaliyadda Somaliland ee magaalooyinka kala duwan ku dhaqan. Waxaana kale oo muhiima inaan halkan ka xuso, maaha jaaliyaddu mid sida aad carabka ku dhufatay aan midaysnayn. Waxa keliya ee jaaliyaddu u baahan tahay waxa weeye inay abaabulka Somaliland xoojiso. Taasuna waxay u baahan tahay inaanu u samayno ama laga wada shaqeeyo, jaaliyaddu dhisato hoggaan wanaagsan, annaguna aanu gacan ku siino. Annagu haddaanu xafiiska qaranka Somaliland ee halkan nahay ama safaaradda nahay, jaaliyadda kuma faragelino howlaha dhismaha iyo guddiyada ay dhisanayaan. Way u madax bannaan yihiin jaaliyaddu inay samaysato hoggaanka ay iyadu u aragto inuu yahay kii dhiqi lahaa, laakiin dee xafiiska iyaga ama safaaraddu way kula shaqaynaysaa jaaliyaddu marba cidda ay iyadu howlaha u igmato, gacan weynna way ku siinaysaa. Wixii kala soo gudboonaada xafiiska jaaliyadda safaaradda kaga xidhmana way la qabanaysaa, waananu la xidhiidhinaynaa. Hadday u baahdaan xukuumaddii dhexe ay howlo uga baahdaanna, waanu isku xidhaynaa.
Mudane, aada iyo aad baad u mahadsantahay, laakiin miyaanay ku jirin meeshu inaad miydaan isku keeni karinoo hadeerto, yacni guruubo qofba magac buu ku dhawaaqalayaa, dee gooni iska dhiga iyagoo wax wada qabanaya, haddana waxaa laga yaabaa inuu qof waliba guruub gooniya uu wato. Markaa ma isku dayday marnaba inaad adigu yacni shaqsi ahaan aada midayso? Oo yacni midayska waxaan uga jeedaa, jaaliyaddu waa isku mid oo waa hal mid, laakiin haddana waxaa jira guruubo gooniyahoo mid waliba meel taagan yuu leeyahay waxaasaan adna ahay. Marka marna adigu ma isku dayda?
Horta haddii aad waddankan habdhaqankiisa bulshadu u dhisan tahay aad aada ula socoto, waxa weeye waxa waddanka ka dhisan waa communities. Communitieskuna waxa ay qabtaan adeegyo kala duwan. Bulsho waliba teenun maaha, way leedahay communitieskooda. Haddii ay su-aashaadu tahay communitieskii ma wada shaqaynayaan, waa arrin aynu odhan karno waa debatable, laakiin waxaan ku ogahay inay jaaliyadda Somaliland ee halkan ka jirtaa tahay jaaliyad aada u dadaal badan, jaaliyad isku dayda inay danta qaranka u midowdo. Had iyo jeer way kala duwanaan karaan howlaha ay qabtaan jaaliyaduhu ama jaaliyaddu ama ururadu. Urur walba dhinac baa laga yaabaa inuu ku baysgareeyo ama uu ku saleeyo hawsha uu qaranka u qabanayo ama uu u qabanayo bulshada reer Somaliland ee waddankan degan. Ururadu markaa way jiri karaan inay kala duwanaadaan oo urur waliba hawl gaara qabto, uu magac gaara sheegto, wax ceebihina kuma jiraan. Waxaase meesha yaalla waxa weeyaan un marka ay timaado ta guud in la helo iyada oo loo midaysan yahay dantii guud, loona sameeyo, sidaan hore u sheegay, dallad guud oo horeba way u jirtay aada loo xoojiyo, in magaalooyinka oo dhan ay kasoo qayb galaan dallada guud. Oo waxa dalkan ka jira dallad guud oo la yidhaha Somaliland Society UK, oo iyadu ah urur u dhisan inay midayso jaaliyadda Somaliland ee magaalooyinka kala duwan ku nool. Marka intaa la xoojiyo oo lala shaqeeyo, qorshaha way noogu jirtaa annaga, waananu ka wada hadalnay hoggaanka jaaliyadda iyo hoggaanka qaar ka mida gobollada, waana inoo qorshaysan tahay inaanu sii xoojino sidii loo xoojin lahaa jaaliyadda guud ama dalladda guud ee jaaliyadda, oo ay u noqon lahayd mid hogaamisa oo si hufan u hogaamisa jaaliyadda Somaliland ee UK.
Shir baa ka dhacaya hadda London. Shirkan siyaabo fara badan baa loo turjunto, waxay leeyihin mar waa laga qaybgelayaa dowladdu, mar ma imanayso. Bal shirkaa laftarkiisa maxaad ka warhaysaa?
Waa su-aal wanaagsan, waana su-aal meesha ku jirta. Shirka London ee 7da bisha May ay dowladda Ingiriisku u qabanaysa Soomaaliya shir Somaliland khuseeya maaha. Waa shir loo qabanayo dowladda Soomaaliya ee cusub. Waa shir dowladda Soomaaliya ay codsatay iyadu si ay u helaan kaalmo lagula dhiso oo dalkooda dib loogula dhiso. Dowladda Somaliland madaxweynuhu go-aan cad ayuu ka qaatay, qarankuna ay aada iyo aada runtii ugu taageereen, hadday muxaafid tahay iyo hadday mucaarid tahay iyo hadday shacbi weyne tahayba. Go-aankaasi waxa weeye inay dowladda Somaliland aanay qayb ka ahayn shirka, kana qayb gelayn, sababtoo ah waa shir loo qabanayo dowladda Soomaaliya. Dowladda Somaliland marka arrintaas arrin iyada u taalla oo ay shaqo ku leedahay maaha, kamana qayb gelaysa Somaliland.
Hadda waxaa jira si wanaagsan baad kulley dad badan waxaan umalaya tuhun ku jira inuu ka turxaan bixinayo su-aasha aad ka jawaabtay. Dee meel dhexaabay ku jirtaaba oo Soomaaliya iyo Somaliland yooyoota fara badan baa ka muuqda. Ma laga yaabaa inay marna u dabacdo Somaliland bal Soomaaliya?
Ta adi weydiisaa tidhi wuxuu la kulmayaa baa la yidhi madaxweynaha Soomaaliya. Sidii madaxweynuhu inoo sheegay ama lagu weydiiyey su-aasha markii uu airportka ka dhoofayey Berbera, wuxuu madaxweynuhu inoo sheegay inaan wax qorsho ah oo jira oo kula kulmayo madaxweynaha Soomaaliya aanu jirin. Madaxweynuhu waxuu inoo sheegay haddii danta Somaliland horeba way u kulmeen madaxweynaha Somaliland iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif oo Dubay bay ku kulmeen. Danta Somaliland haddii lagu arko inay ku jirto kulan dambe, ilaan wada hadalla inoo socday, goortii iyo haddeed ayay kulmi doonaan insha Allah, laakiin hadda qorshaha markii intaynu ognahay kumay jirin.
Marka adigu shaqsi ahaan maxay kula tahay, ma kula tahay in Somaliland dib ula midoobi karto Soomaaliya?
Horta Soomaaliya iyo mas-uuliyiinteedu wixii ay yidhaahaan dadkooday u sheegayaan, iyagaana iska yidhi. Somaliland 1960kii waxay ahayd dalkii afraad ee dowladaha reer Yurub ka qaata gobonnimo. 18 dal ayaa ka qaatay gobonnimo isticmaarkii 1960kii. Innagu markaa waxaynu ahayn dalka afraad, Soomaaliyana dalka toddobaad bay ahayd. Halkaa waxaad ka arkaysaa inaynu laba dowladood ahayn. 91kii 18kii May waxaa soo noqotay oynu dib ula soo noqonay dowladnimadeennii. Mar haddii aynu dowladnimadeennii aynu 60kii 26kii Juun qaadanay, midowgii aynu kula midownay Soomaaliya 60kii dib ugala soo noqonayna, wax gafahoo halkaa ka dhacay ma jirine, xaqeennii baynu la soo noqonay. Sidii aynu ula soo noqonay 1991kii 18kii May dowladnimadeennii ayay Somaliland ku xalaalowday, kuna xalaaloobaysaa, kuna soconaysaa, kuna jiraysaa. Wax dib mudow iyo waxa ay ku sheekeynayaanna waxaan u aragnaa anagoo Rio. Dadka reer Somalilandna way goosteen, way ka codeeyeen, way arrintaa meel bay iskaga tiiriyeen. Somaliland qaran jira, jirina doona, aan Soomaaliya walaalo mooye xidhiidh kale ka dhexayn bay noqon doontaa. Laba dal oo jaara oo walaalo ah inay ahaadaan baan anagu jecelahay haddaanu reer Somaliland nahay. Wixii intaa dhaafsiisan iyaga ayaa isu qabo, dee afkooda iyagaa leh. Inaguse sidii madaxweyneenu sheegay, qarankeennu waa qaran madax bannaan, waa qaran shuruucdiisii leh, waa qaran dowladdiisii leh, waa qaran baarlamaanadiisii leh, golayaashiisii leh, waa qaran isdoorto, democracy transparent. Sida ay Somaliland u shaqaysaa waa sidaa. Somalilandna hadal ka soo yeedhay Xasan Sheekh Maxamuud iyo mid ka soo yeedhay Shirdoon kula midoobi mayso Soomaali iyo cid kale toona. Somaliland waa qarankaa jira ee madaxa bannaan. Shantii Soomaaliyeed ee laysla doonayna waa tii laysla waayey. Mar haddii shantii laysla waayeyna, sidii ay ahayd bay Somaliland 26kii Juun bay ku noqotay, saasaanay ahaanaysaa. Iyagana waxanu leenahay sidaa ku biya cabba, walaalihiinna u duceeya, siday iyaguba idinku soo duceeyaan in Ilaahay nabad idin siiyo, wax idiin dhiso, wax idiin hagaajiyo, ugu soo duceeya. Dowladnimo buuxda oo taama ayaanu idiin rajaynaynaa oo Soomaali laydhaa. Annagana dowladda Somaliland noo rajeeya, taasoo kale aynu noqono daris wanaagsan baanu leenahay.
Hadaynu intaa kaga nimaadno bal safarkii madaxweynaha iyo siyaasadii kale, ma jiraa qof u magacaaban qurba jooga Somaliland ee Yurub oo guddoomiye ah?
Su-aasha waxaan jeclahay inaad weydiin doonto insha Allah mas-uuliyiinta gudaha xilalka dadka usoo magacaaba.
Maxaad bal dadkaa deerto mujtamac baa ku daawalaya, waxaa laga yaabaa dee waxaa tahay wakiilkii dhammaaya Somaliland u fadhiyay wadankan UK, maxaa dadweynaha bal Somaliland aada faraysaa?
Waxaan odhan lahaa dadka reer Somaliland ee reer UK ee aan halkan anigu wakiilka uga ahay dowladdoodii, waxaan odhan lahaa marka koowaad weeyaane, dalkeennu waa dal maanta dhisan, tubtii saxaa haysta. Wuxuu u baahan yahay inaynu si buuxda oo hagar la-aana uga geysano gacan howlaha horumarineed ee dalkeenna ka socda. Waxa kale oo aan odhanayaa dadka reer Somaliland ee UK ku dhaqan, waxaanu idinka martinahay oo aanu jecel lahay, haddii aanu nahay xafiiska Somaliland ee UK ama safaaraddii, inaa u midowdaan oo si wada jira uga howlgashaan midaynta iyo ka wada shaqaynta danta qaranka. Gacmo wada jir bay wax ku gooyaan. Waxaan leeyahay reer Somaliland UK, waxaynu u baahannahay inaynu halkii aynu kaga jiray qadiyadda Somaliland weligeen aynu kasii xoojino oo aynu u midowno sidaynu uga howlgeli lahayn danta qaranka. Waxaa inagu soo fool leh oo hadda bilaabmay marxalad cusub oo ah marxaladda wadahadallada kala gurashada ku salaysan ee aynu Soomaaliya ku kala baxayno. Wadahadalladaasu waa caqabad iminka hortaagan madax banaanideenna, laakiin waa mid aynu jecel lahay ama filayno inaynu ka gudbi doono. Waxaanaynu kaga gudbaynaa innaga oo wada jir intaynu gacmaha isqabsanno, isu daba taagna mas-uuliyiinta aynu xilka u dhiibanay ee inoo dhaartay ee inooga shaqaynaya sida ay uga midho dhalin lahaayeen qadiyaddeenna. Mas-uuliyiintaasu waxay u baahan yihiin inaynu dhiirigelino, waxay u baahan yihiin inaynu tala siino, waxay u baahan yihiin inaynu tusaale siino, waxay u baahan yihiin inaynu kalsooni siino, waxay u baahan yihiin inay miiska wada hadallada tagaan iyaga oo qaba kalsooni buuxda oo huba shicibkii reer Somaliland siduu u leeyahay inuu ku taageersan yahay inay qadiyadda Somaliland een gorgortanka gelin ka soo furdaamiyaan sollada ay ku jirto. Waxaan leeyahay walaalayaal, midooba, hoggaan fiican samaysta reer Somalilandka UK ow. Hoggaankaas waa inuu noqdaa mid aad ku daba taagan tihiin oo ku ogoshihiin oo kula shaqaynaysaan danta guud inuu adeego. Annaguna haddii aanu safaaraddii nahay, waxaanu diyaar u nahay wixii nagu xidhma inaanu gacan idinka siino, inaanu idinkala shaqayno, inaanaan waxba idinkala hadhin.
Cali, waad mahadsan tahay. Haddaynu usoo noqono xaggan iyo xafiiskaaga, xafiiska imise qof ayaa ka shaqeeya oo shaqaalaha bal ku qoran ee ka shaqeeya wax nooga taabo?
Shaqaalaha xafiisku inta Hargeysa laga soo magacaabo waa afar. In badan oo kale oo nala shaqaysa oo ku mahadsan oo voluntaryna way jiraan. Marka dadka reer Somaliland oo dhan ayaa xafiiskan, dadka reer Somaliland ee UK oo dhan ayaa xafiiskan u ehela, iyagaa la shaqeeya, iyagaa la wada hawsha, iyagaa nala kalkaaliya marka aanu u baahano. Marka laakiin shaqaalaha iyaga Hargeysa laga soo magacaabay xafiiska jooga waa afar.
Rag iyo dumar ma iskugu jiraan mise waa rag qura?
Maya, ee xafiiska hadda dadka ka shaqeeya inta xafiiska ku qoran weli waa afar ragga weeyi. Waa niman diblomaasiyiin oo muddo kasoo shaqaynayay. Marka insha Allah way iman doonaan dumarkuna insha Allah.
Marka xoghayntaadu ma nin baa mise waa dumar?
Xoghaynteedu waa voluntary. Xoghayn toosoo aniga iigu shaqaysa gaar ma lihi, waayo aniga isu xoghayna. Haddii Alla yidhaha waxaan xoghayn yeelan doonaa marka aynu gaadhno himiladeenna ah aqoonsi iyo safaarad buuxda oo dunida ogoshahay oo aynu gaadhsiino qadiyaddeenna ee halkaynu u soconno. Laakiin iminka sidayadaba waxaanu u wada shaqaynaa team. Marka annagaa isu xoghayna, Annagaa isu madaxa. Waxaa naga dhexeeya waxa weeyanu u wada heegana inaanu si buuxda u gudano xilka safaaradeed ee halkan looga baahaya inaynu ka gudano.
Belgian hadeerto mudaharaad baa ka dhacay, ma laga yaabaa inuu Ingiriiskana ka dhaco?
Qorshaha Ingiriiska mudaharaado badan baa kasoo dhacay oo aynu ka qabanay. Sababta ay reer Belgium ama dadka mudaharaadka Belgium maamulaya reer UK ugu eerteenna, sababaha waxaa ka mid ahaa inay dadka reer UK aqoon badan u leeyihiin qaabka loo sameeyo ama loo abaabulo mudaharaadada noocaasa. Haddii uu yimaado qorshe kale oo cid reer UK ay keento qorshe kale oo lagu sameynayo mudaharaad kale oo UK laga sameynayo, waynu ku taageer iyagana, waana kala shaqaynaynaa, waanaynu la qabanaynaa. Hase yeeshee imika focusku wuxuu saaran yahay Belgium. Dadka Ingiriis ku nool ee reer Somalilandna dee Yurubtii bay ka mid yihiin. Marka kaa qudhiisa Belgium ka socda ayaa imika inoo ah yool. Halka aynu doonayna inaynu xoojinaa ee xoogga saaraana waa halkaa. Marka waxaan rajaynayaa inaynu, hadday Belgium tahay iyo hadday London tahay iyo hadday Frankfurt tahayba, halkii Somaliland qadiyadeeda lagu hayaba ee aynu doonayna inaynu ka iibinaba ama aynu doonayna inaynu gaadhsiinaba, inaynu u midowno oo aynu inagoo isu duuban aynu hawsheeda gallo.
Markaa ma laga yaabaa inay wax ka soo baxaan oo yacnihii maxaad ka filanaysaan marka mudaharaadka hadeerto Ingiriiska oo kale mar wal dhowr jeer baa lagu qabtay, ilaa xitaa 18-kii May waa lagu qabtay.
Inagu mar walba waxaynu ka shaqaynaynaa waxa weeye inaynu u adeegno qadiyadeena. Belgium ballanta loo ballansan yahay maaha in dalka Belgium oo keliya mudaharaadkan wax lagaga doonayo. Yurub dhowr iyo 20 dowladood oo ka mid ah ayaa mudaharaadkan loogu bandhigayaa qadiyadda Somaliland xarunta golaha baarlamanka ee Yurub. Marka Ingiriisku waa ka mid dadyowga aynu gaadhsiinayna qadiyaddeenaynu leenahay Somaliland way mutaysatay, waana u diyaar, horena ugu diyaar bay ahayd inay noqoto qaran ka jira caalamka oo leh adeegyadii iyo aasaasiyaadkii iyo hay-adihii looga baahnaa in dowlad lagu noqdo. Marka waa xaqiiqi jirta Somaliland in la iska indhatirayo ayaynu ku tusi doonaa insha Allah, laakiin ay tahay xaqiiqo jirta Somaliland oon la iska indhatiri karin. Rajadeennuna waxa weeye in ay qaataan doonisteenna, waxaana loo diyaarinayaa qoraallo loo dhiibi doono mas-uuliyiinta European Unionka ee halkaa joogta oo lagu gaadhsiin doono qadiyadda Somaliland iyada oo si fiican u qeexan. Dee waanaynu ku rajo weynahay inay wax ku qaataan haddii ay dhagaha inoo furaan. Malaa indhaha way arkayaan, hadday dhagahana inoo furaan oo ay macquulka usoo noqdaan, waxaan qabaa inaynu xaq u yeelanay, ay kuna qasban yihiin baan u malaynayaa inay ogolaadaan waaqaca jira, sababtoo ah Somaliland way caddaysay, madaxweynaheennuna wuu caddeeyey 100 sano haddii ay socoto sida aynu maanta ku jirro, hadday 100 sano dambe kusii socoto aqoonsi la-aan, waynu u diyaar garownay, waanaynu xamilaynaa. Waxa uu inagala maqan yahayna waxa weeye iskaashiga caalamiga ahaa, laakiin haddaynu inagu dhisano oo aynu dunida ka u bandhigno sida aynu ula shaqaysanayno, waxaa dhici karta inaynu wax badan qabsan karno, kuna qasbanaadaan hadhow inay iyagu inoo yimaadaan oo ay waxaynu ka doonayno inoo ogolaadaan. Sideedabana waxaa lagu yidhaha aqoonsigu had iyo jeer wuxuu ku salaysanya masaalix. Dalkeennuna maanta waxaad moodaa inay soo muuqato barwaaqadiisii oo ay macaadintiisii iyo resourceskiisii aad loogu rajo wayahay inay dibadda usoo baxdo. Marka waxaan filayaa inaanay cidina ka indhaqarsan karin jiritaanka Somaliland. Reer Yurubna waxaynu uga fadhinaa marka aynu 11-ka Abril halkaa tagno inay inala garowsadaan waxa aynu doonayno. Inagu cid duulimaad kuma yihin, inagu cid inaynu waxyeelo ma rabno. Inagu waxaynu doonaynaa waxaynu xaq u leenahay oo ah in qarankeenna jira ee 22-ka sano dowladda ahaa ee nabadgelyada leh, ee xuduudaha leh, ee distoorka leh, ee baarlamanka leh, ee dowladda lasoo doortay leh inay aqoonsadaan. Intaasaynu ka doonaynaa, waxaanan ku rajo weynahay inay naga aqbali doonaan insha Allah.
Ka waran safarkan hadda madaxweynuhu uu ambabaxay Turkiga, uu tegay Abu Dhabi, hadda uu qabtay, maxaad nooga sheegi kartaa? Mar waxay leeyihiin wuxuu u tegayeen yacnii arrimo kale oo in caawimo fara badan ayna siiyaan wadamadaasu. Maxaad kala socotaa su-aasha bal?
Waxaad israacisay laba safar. Safarkii Turkiya waynu ogeyn, si guula buu kusoo dhammaaday safarkaasi. Safar wuxuu ahaa ay dowladda Turkigu madaxweynaha martiqaad ugu fidisay. Madaxweynaha iyo wafdigii ballaarhnaayo hogaaminayeyna halkaa waad ogeydeen ama shaashadaha waa ka daawateen sidii quruxda badnayd ee loo qaabilay ee loo soo dhaweeyey. Dano ka dhexeeya labada dal ayaa laga wada hadlayey. Wixii ay halkaa kaga wada hadleen badidoodiina ama siday u dhammaayeen si wanaagsan ayaa la ysaga afgartay. Haddaan usoo noqdo dhinaca Imaaraadka, madaxweynaha dowladda Imaaraadka Carabtu waxaan moodaya inu xagga horena ku sheegay way soo dhaweysay, iyadaa diyaarad khaasa u dirtay. Waxaana daba socday martiqaadku ballamo hore oo mar hore oo uu madaxweynuhu Imaaraadka tegey la galay. Si aada iyo aad iyo aada u wanaagsanna waa loo soo dhaweeyey, waana loo qaabilay ilaa halka u sarreysana waa la soo dhaweeyey madaxweynaha. Wixii laga wada hadlay, sidii madaxweynuhu inoogu sheegay xalay ee aynu telefishinada kala soconnay, wax badan bay ahaayeen. Danta qaranka Somaliland iyo baahiyaheeda ayay dowladdeenu u bandhigtay. Dowladda Imaaraadkuna way garawsatay, si wanaagsanna way uga ballan qaadeen inay wax nagala qabtaan. Marka taas.
Belgium oo kale hadda waxaa ka dhacaya mudaharaad weyn, kaa maxaad kala socotaa?
Waan la soconnaa mudaharaadka Belgium. Waxa weeye waa dadaal ay sameeyeen jaaliyadaha Somaliland ee ku dhaqan afar dal oo ka mid a qaaraddan Yurub, oo ah kuwa soo jeediyey ama kuwa iyagu arrinta bilaabay ee codsaday in lagala shaqeeyo. Waxay keeneen fikir wanaagsan. Fikirkaasi waxa weeye in la qabto isu soo bax ballaadhan oo lagu qabto magaalada Brussels ee ay ku taallo xarunta dowladaha reer Yurub ee loo yaqaano European Union, halkaas oo la gaadhsiiyo rabitaanka shicibka reer Somaliland oo ah gooni isutaagooda in lagu taageero. Afarta jaaliyadood ee soo jeediyey waa jaaliyadda Germany, jaaliyadda Holland, jaaliyadda France iyo jaaliyadda Belgium. Afartaa jaaliyadood ayaa codsaday in dadka reer Somaliland ee Yurub ku nooli bisha April 11-keeda banaanbax ballaadhan ay ku qabtaan magaalada Brussels. Waxay u soo gudbiyeen urur u shaqeeya qarankiisa oo la yidhaha SSE ama Somaliland Societies Europe, oo qaaraddan Yurub ee muwaadiniin reer Somaliland ah oo ku kala noole ay ku bahoobeen. Ururkaasu isna si wanaagsan ayuu u taageeray oo ula qabtay hawshaa. Waxaana dabadeed ay u yimaadeen reer UK. Reer UK markii ay u yimaadeen, waxay usoo bandhigeen qorshaha loogu jiro sidii looga dhigi lahaa banaanbaxa mid guulaysta. Reer UK-na way la qaateen. Marka guddi abaabul baa loo sameeyey halkana. Sideedabana ciddii reer Somaliland ee keenta talo qaranka wax ugu filan ama qaranka wax u taraysa ama qaranka lagu xoojinayo iyo qadiyaddooda, waxa keliya ee inoo yaallaa haddaynu nahay bulshaweyntii reer Somaliland waa inaynu ku taageerno oo gacan ku siino oo la qabanno mawduuca. Marka shirkaas Belgium ama kulanka Belgium ama banaanbaxa Belgium waa mid aan ku boorinayo dadka reer Somaliland ee Yurub ku nooli inay si baaxad looga qayb galaan, inay qadiyaddooda halkaa ku muujiyaan, inay u sheegaan caalamka waxa ay caalamka ka doonayaan iyo waxa ay qabsadeen iyo inay xaq u leeyihiin in lagu ixtiraamo doonista shacabka Somaliland.
Cali, adigoo bal soo gaabilaya, maxaad dadweynaha reer Somaliland ee wadankan UK ku dhaqan ama Yurubba ku dhaqan maxaad bal usoo jeedinaysaa adoo soo gabagabeelaya?
Waxaan leeyahay dadka reer Somaliland ee UK ama Yurub ku dhaqan, marka hore ka soo qayb gala kulanka ama mudaharaadka ballaadhan ee aynu rabno inaynu qadiyaddeena ku muujino bisha Abril 11-keeda ee 2013-ka.
Oo ay hadda muddo koobani inaga xigto. Taasi waa kow. Ta labaad, waxaan odhan lahaa meela joogtaanba jaaliyadda reer Somaliland, waxaan idinkula talinayaa, idinkula dardaarmayaa inaad midowdaan, inaad isku duubnaataan, inaad samaysataan hoggaan adag oo aad ku midowdaan oo si fiican ula shaqaysaan. Waa loo baahan yahay inay Yurub oo ah hormoodka qurba joogga Somaliland samaysato tu guud oo iyaga qudhooda Yurub ahaan ka dhaxaysa, oo ay xoojiyaan dalladda SSE laydhaa ama Somaliland Societies Europe, oo qudhoodu hawl aada iyo aada u qiimo badan u haya qarankan. Marka waxaan leeyahay, howlaha iyo mas-uuliyaadka inta aynu u diray waxa aynu u baahannahay inaynu isu garab taagno oo kula shaqayno oo si adag ula xoojino kana dambayno. Kala dambayntu waa waxa ummadi wax ku noqoto, sharciyadduna waa waxa suga had iyo jeer dowladnimada iyo dowlad wanaagga. Waxaynu u baahannahay oo aan idiin soo jeedinaya, haddaad tihiin dadka reer Somaliland, inaad mas-uuliyiinta qaranka aada iyo aada ugala shaqaysaan sidii ay u sugi lahaayeen xeerka iyo nidaamka iyo sharciyadda ee lagu doortay ee ay dadka ugu adeegayaan. Annaguna haddaanu nahay mas-uuliyiintii, waxaanu ku dadaali doonaa waanu idinka ballan qaadaynaa inaanu isku dayno inaanu sida ugu wanaagsan ugu shaqayno qaranka, insha Allah.
Daawadayaal, barnaamijkeeni Ra'yiga Dadweynaha oon maanta wareysi kula yeelanay Cali Aadan Cawaale oo safiirka Somaliland u fadhiya wadankan UK xafiiskiisa magaalada London, intaas ayaanu kusoo gabagabeynay. Tan iyo kulanti dambe, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.